Ciidankeenna hadda tababarkii uu qaadan jiray ma qaato, ma qaato tababarkuu qaadan jiray. Annaga waxaa mamnuuc naga ahaa sideedaba, oo hadda markaan arko aan la yaabo oo la ilmeeyaa, askari dagaal ku jira oo intaa qoriga garabka saarta baqanaha sii ordo, day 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 sii leh, waa xaaraan. Haddii lagaa awood badsho, baqadirir wax la yidhaha la jira. Dibdib anaa u socdo aan dirira, dibdib anaa u socdo aan dagaalama, gurmadkayga ii imaanaa, ciidankayga ii imaanaa. Midda kale, dagaalku waxa waaye weerar iyo difaac, weerar iyo difaac. Weerar markaad tahay, meeshaad weerarayda inaad ka awood badan tahay loo baahan yahay. Matalan haddaan kuu soo qaato, askarigu markuu jeesto baqda, aniga agtayna toogasha ka ahayd, waa la toogan jiray. Hadda asigoo ninkuu darajadiisa wato, wixiisa wato oo askariya, alla xildhibaan noqo ma ahaa jirin. Annaga xagga waagayni askarigu markuu siyaasad uu damco waa ruqsaysan jiray, shaqada ciidanka banaanka uu ka tegi jiray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kusoo biiray 14-kii bishii afaraad 1969-kii ayaan ka mid noqday ciidanka. Waxaa layga qoray Xamar, meesha hadda la yidhaha Xalane oo booto kala dhihi jiray ayaan dhibowga ku galay. Haddaan wax yar dib u noqdo, niman la yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, magaca Cali la yidhaha lahay, Cali.
Cali.
Haa, Cali magaca la yidhaha lahay. Aniga waxaa la dhihi jiray Cali Bacaad. Cali Bacaad waxaana noogu baxshay, waxaan meel bacaadahan seexan jiray oon gogol lahayn oo bacaada, sababtoo ah voodkii 1967-dii ee Jabuuti waa si ku talagal aan ahayn. Ciidanka marka la qoraa, miisaaniyadiisa iyo waxaasaa lasoo diyaarshaa si deg dega oo miisaaniyad iyo waxba ayan lahayn yo taliyaha xooggana qoray. Meeshaasaana lagu xareeyey. Waxaana noogu talagalay booskaas Jabuuti hadduu isbedelo voodkaas oo xoog loo sheego inaan dagaal galno. Sow marka ciidan tayalo u helo, ciidan aan miisaaniyadiisa uusan haysan oo taliyuhu xoogga qortay, meeshaas bacaadkaan seexa jirnay. Waxaan dhisnay isbitaalka xoogga meeshuu ku yaallay ahayd. Meeshaasaan aan ku jirnay hal sana markaan ku jirnay oo voodkii laga helay Jabuuti, haddana miisaaniyad ma lahayn, waana la kala deeyey. Cali Bacaad wax yaraana laga reebay, waana la kala deeyey. Dib aana loo soo ceshay. Marka maalintaas aan kuu sheegaa, 14-ka bisha Abriil 1969-kii aa dibna loo soo ceshay. Magacaas Cali Bacaad saasaan ku qaadanay. Marka aad iyo aad xoogga dalka Soomaaliyeed xasuus weynu ugu leeyahay. Aniga hadda qof ahaan meel aan ka shaqeeyey oo xoogga dalka oo dowladdu ay leedahay ma jirto. Saakay hadda waa duqoobay, xataa haddii dhallinyaradii lay cesho, meel aan xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahayn oo shaqa kale, xataa haddii la yidhaah 10,000 aad qaadanaydaa, meel kale ka shaqeey, niyadaydu maba qabanaysaba. Xooggaas dalka Soomaaliyeed ay niyadaydu hadda ku sifowdo. Aniga waxyaalo badan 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 badanaa ka hortaagan xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaan dib kuu xusiisiiyo, 1964-tii ayuu wuxuu dagaal la galay dowladda Itoobiya. Maalintaasna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nambarkiisu wuxuu marayay 5000. 5000 uu nambarkiisu marayay, 5000 uu ahaa nambarkiisu. Dowlad xoog weyn oo ah ilaa 50 sano dowlad ee Etoobiya ahayd, libaaxa Afrika loo yaqiinay Afrika. Anigana dowlad yaraan ahayn. 64-kii meeshaan tagnay iyo saan u tagnay waa la ogaa.
Magacan keenna waa la ogaa. Hadduu u leeyahay waxaas kalsooni iyo tababar iyo ad adeeg ciidanku qabay ahayd. Hadda haddaan runta aan kuu sheego, aniga laba arrimoodba waa jirtaa. Shabaab dagaalkii aan naqiinay iyo qaabkii aan u dagaalami jirnay iyo sow ahaa qaab aan ahayn u dagaalamaan, qaab aan ahayn ay u dagaalamaan. Dagaal annaga waxaan naqiinay weerar iyo difaac, hadduu iska hortag, awood la isu sheegtaan naqiinay. Qarax iyo balaayo iyo waxaas anagu ma aqoon. Taangi daldilooma iyo hadduu layaa diyaarad ku duqayna iyo ciidan awood loo iska hortaga iyo waxaasaan naqiin anaga ma yaqaanin. Waa mid. Ta labaad, ciidankeenna hadda tababarkii uu qaadan jiray ma qaato, ma qaato tababarkuu qaadan jiray. Annaga dhallinyaraa la aruurina, weliba dhallinyarada annaga marka la qora waa la xuli jiray, aadaa loo xuli jiray. Dadka weliba reer miyiga ah la qaadan jiray. Annaga markii la qaado ciidanka oo dibadda loo qaado, Ruushaa loo qaadi jiray, hadduu waxaa loo qaadi jiray Kubbaa loo qaadi jiray, Masaraa loo qaadi jiray, adduunka dhammaan loo qaadi jiray. Markay yimaadeen, ama sargaal ha ahaado ama sargaal xigeen ha ahaado ama dabla ha ahaado, markuu yimaado ugu yaraan 6 bilood uu dib u geli jiray tababar, oo dad Soomaaliyeed tababari jiray oo wax u sheegi jiray oo taatikada iyo tababarka ayaa la qaadan jiray. Annaga waxaa mamnuuc naga ahaa sideedaba, oo hadda markaan arko aan la yaabo oo la ilmeeyaa, askari dagaal ku jira oo intaa qoriga garabka saarta baqanaha sii ordo day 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 sii leh, waa xaaraan. Askarigu markuu jeesto baqda, aniga agtayna toogasha ka ahayd, waa la toogan jirayba. Haddii lagaa awood badsho, baqadirir wax la yidhaha la jira. Dibdib anaa u socdo aan dirira, dibdib anaa u socdo aan dagaalama, gurmadkayga ii imaanaa, ciidankayga ii imaanaa. Laga yaabi maa xabaddu inay wejiga iiga dhacdo moogiye, inay dusha askari uga dhacdo xaaraan waa, xaaraan waa. Midda kale, dagaalku waxa waaye weerar iyo difaac, weerar iyo difaac. Weerar markaad tahay, meeshaad weerarayda inaad ka awood badan tahay loo baahan yahay. Matalan haddaan kuu soo qaato, ninka cadowga ah waa inay laba nin weerartaa. Ninka cadowga ah waa inay laba nin weerartaa ugu yaraan, ama saddex ay weerartaa. Waa saasaa looga aagi karaa cadowga. Weerar waa weerar. Ninka difaaca gala iyo ninka weerarka waxaa khasaare badan weerarka. Ninka difaaca waa in laga awood weyn yahay, laga awood weyn yahay. Madaxdeenna, ninka ciidanka ah, sargaal ha ahaado, askari ha ahaado, askari waa askari horta, ama sargaal ha ahaado oo darajo sare ha ahaado ama dablaada, waa askari. Ninka askariga xoogga dalka Soomaaliyeed ha la tababaro. Saraakiil dad shacaba intaa saraakiil garaad lagu soo dhawaanay, waa kaas inta wax ka qabana. Mid askari la yidhaha asagoo tuuto la soo gashay, xagoo wax ka qabana? Dadka tababar ha la siiyo, tababar ha la siiyo. Intaas aan kula dardaarma madaxda. Ani hadalkayga waa dardaaran, dardaaran waa berga hadalkii aan sheegaa, sababtoo ah waqtigaan sheegaya hadda inta waa 50 sano iyo weliba sanadkiina waa kasii waayay. Aniga 82 sanaa jira hadda, 82 sanaa jiraa.
Intaas ciidanka xoogga dalka ka mid tahay.
Xoogga dalkana waxaan ku qortay 20 sanaan ku qortay, 20 jir iyo hadda adigoo 20 iyo xoogahan ku qortay aan ka mid noqday.
Waa gartay.
Saraakiishii aan la soo shaqayn jiray rashaa aqoon loo aad ay ahayd. Aniga meel aan soo marin waa yartahay. Xarunta gaashaandhigga waxaan ka joogay kaalinta wasiir ku-xigeenka koobaad, sarreeye guud Axmed Sahal Cali. Markii dambe sarreegaasuba noqday sarreeye guud Axmed Sahal Cali aan la shaqayn jiray aniga. Taliyo ururo isoo soo kabtana.
Taliyaha ciidanka dhulka.
Ha, taliyaha ciidanka hadduu yidhaa difaac cirka u ahaa. Haddana wuxuu soo noqday, hadduu wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka uu noqday gaashaandhigga uu noqday. Waxaa la soo shaqayn jiray Aadan Cabdullahi Nuur Aadan Gebyow La soo shaqayn jiray xarunta gaashaandhiggaan joogi jiray, hogaamada dhan aniga hoos iman jireen. Xoogga dalka Soomaaliyeed siyaasad waa ka madax bannaan yahay. Siyaasi ma ahan askari, siyaasi ma ahan askari, siyaasi ma ahan. Maamulna waa siyaasi. Askari Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni meel walba inuu tagaa la rabaa, meel walba inuu tagaa la rabaa. Anugu intaan leeyahay, magaaladaan leeyahay, tanaan ku dhashay, maya, ma ahan. Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni inay isugu kaa mid tahaa la rabaa. Meel kasta oo difaaca kaaga soo aado waa inaa ka difaacdaa. Askarigu siyaasi ma galo. Hadda asigoo ninkuu darajadiisa wato, wixiisa wato oo askariya alla xildhibaan noqo ma ahaa jirin. Annaga xagga waagayni askarigu markuu siyaasad uu damco waa ruqsaysan jiray, shaqada ciidanka banaanka uu ka tegi jiray, kabacduu siyaasadda geli jiray. Waxaan kula dardaarma saraakiisha dhallinyarada ah oo saakii darajada leh oo Ilaahay ugu deeqay darajada kana mid noqday inay xoogga dalka ay ka mid noqdaan, Ilaahay waafajiyey. Horta cadaalad, nimanka madaxda cadaalad, magaca la yidhaha qabiilna xagga in layska dhigo. Qabiil iyo qaran meel islama galo. Qarannimada ay u istaagaan, qabiilnimada xagga layska dhigo, Soomaalinimada la qaato, Soomaalinimada la qaato. Intaas ragga maanta hogaaminaa ciidamada, Ilaahay weynaayo waaxidkaa intay ka baqaan reer hebel iyo weel hebel iyo inta layska dhaafo, difaaca dalka ha laysu taago, qarannimada ha laysu taago. Qarannimadaana deeqda, qabiilnimo deeqo. Xaqiiqdii Maxamed Siyaad Barrene kabtan aan mushaar ku qaadan jiray, kabtan aan mushaar ku qaadan jiray. Gaashaan waxaa ii dallacsiiyey dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee ugu horreysay dowladdan, laakiin taas mushaar kuma qaadan, gaashaan laan ahay. Waxaas waa la rifay. Hadda saaka laba xidigaa ka wataa, taas laba xidigaa ka wataa. Dhammaan waxaan salaamay xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan salaama madaxda xoogga dalka, taliyaha xoogga dalka, taliya Odowaay, hogaamada hadduu la yidhaha, taliyaha lugta hadduu la qaybaha, hadduu taliyahayga guutada, guutooyinka o dhan, dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ha yaraada hase weynaadee, ninkii saaka dilayskaas ugu jiro xoogga dalka Soomaaliyeed waa salaama. Waxaanan leeyahay dalka iyo dadka iyo diinta aan difaacno, anigoo difaacin aan dhimanno, intaasaan leeyahay.